الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Yuusuf, aayadda 77. Qaala tacaala: قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Waxaan soo haynay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhahay: "Wiilka isku aabba aad tihiin ii keena." Wiilkiioo loo keenay, si xiiladaysan oo u reebtay, oo ahayd in weelkiisa oo lagu qariyey suuskii boqorka, la yidhi wax buu xaday, saas lagu reebay. Tuugnimadii markaas ayna rasmi ahayn, ay macmal ahayd, doodeedan ku dhex jirnay, ayagoo codsaday ninka in loo sii daayo, maca daalika loo diiday. Haddana markaasaa waxay isku dayeen tuugnimadaas ayaga daatadooda, bahdan bah weynta ah inay ka beri yihiin, bahdan Yuusuf bahdiisa inay tuugnimada ay yaqaaniinba. Taasay isku dayeen ay ku muluuqiyaan, ase keligiis ay ku reebaan. Maca daalika ayna ka tahay ayaga inay isberiyeelaan oo besa ayan dhab ahayn. Qaaluu, waxay dhaheen walaalihii Banyaamiin: "In yasriq, asaga hadduu xaday, faqad saraqa, xaqiiqa waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu asaga u sugnaaday, min qabla, horhaan horayba nin walaalkiisa ayaa wax xaday. Tuugnimadan bahdan wayba taqaan camal way saasay u sarbeebeen. Fa asara, waxaa siraystay, haa kelimadaas, Yuusufu, Yuusuf ayaa siraystay, fii nafsihi, naftiisa ku siraystay. Walam yubdi, uma muujinin haa ay walam yubdi, uma muujin, haa kelimadii, lahum, ayaga uma muujin. Qaala, wuxuu yidhi: "Antum, idinka ayaaba, sharun, shar badan, makaanan, min makaan, boos ahaan idinka u shar badan. Wallaahu, alle ayaa, aclamu, og, bimaa waxa, tasifuun, aad sifaynaysaan." Waxay dhaheen hadduu wax xaday walaalkiisa asaga ka weynaa oo hortiis wax xaday. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuu siraystay jawaabta. Markaasuu yidhi: "Idinkaa shar badanba oo qof nool xaday, gatay, asaa ay gateen, asoo noolay gateen, idinkaa shar badanba." Maca daalika tan ay ku tilmaamaan waxay ahayd awowihiisa hooyadiisa dhalay ayaa sanam caabudi jiray. Markaasu sanamka intuu xado yuu burburin jiray. Taas shareecadaba fartayba, oo waatuu xadiidku ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, wain lam yastadic fabilisaani, wain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Xadiidka Muslima weriyey. Ee waaba la isfarayba tayde, laakiin idinka iga shar badan. Sharu macnaha afcal tafdiil, ashraru wa idinka iga shar badan, oo aniga taydu waxayba ahayd tuugnimo la is amray ee bannaan, bal sunaba eba, laakiin idinkoo qof nool oo walaalkiinoo gatay ayaa iga sii liita. Macnaa saasu isagana u sarbeebay, laakiin ayaga uma muujinin. Wallaahu aclamu bimaa tasifuun, Allaana og waxaad sifaynaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa ayuha alcasiizu, wasiirka kanow, ina lahu, ninkan wuxuu leeyahay, aban, aabow leeyahay, shaykhan, duqa, kabiiran, da'a, fakhud qaad makaan, faakhud, qaado, axadana, axadkanaga qaado, makaano, booskiisa qaado, innaa anagu naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaag fal inaad kama tahay. Wasiir yahow, waxaad yeeshaabay dhaheen, ninkan aabba waayelow le oo aada u jecel maca daalika, ee waxaad yeeshaa axadkanaga qaado, booskiisa ku qaado, ha kuu joogo, asaga iska soo fasax. Adi waxaan kaaga jeednay inaad tahay nin samafalowa.
Muxuu u jawaabay he? Qaala wuxuu yidhi: macaad Allaah, magangal Alle, an na'khuda, in aan qaado, man an akhuda, inaan qaato, ilaa man qof ma ogiye, wajadanaa, aan helnay, mataacanaa, alaabtanad aan helnay, cindahu, agtiisa aan ka helnay. Innaa anagu idaa sidaa haddaan yeelno la daalimuuna, kuwa dulma falayaan nahay. Wuxuu yidhi: Allaan ka magan galay inaan qaado asagaa beddelkiisa inaan ka qaado qof kale, ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu, qofkan alaabtiisa agtiisa ka helnay ma ogiye qof kale maya. Taa haddaan yeelno, innaa idan la min adaalimiin, dhaalimiinaan nahay. Shareecadu waa iswaafaqsan tahay, in yar ay ku kala bedelan tahay ma ogiye. Taa waa tii ay ahaydba Suuratu Faatir: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Idan asagaas hadduusan dembaabin, maxaama ku falaynaa? Wa markay quusteen maxay sameeyeen? Falama stay'asuu minhu khalasuu najiya. Qaala kabiiruhum: alam taclamuu ana abaakum qad akhada calaykum mawthiqa min Allah wa min qablu ma faradtum fi Yuusuf, falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii ow yaxkuma Allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Falama stay'asuu, markay ka quusteen, minhu, wasiirkii markay ka quusteen inay ka qaataan wiilkan, khalasuu way saafi, khalasuu waa isaafi gareeyeen, keligooday meel istaageen, najiyan xaalihin kuwa faqaaya. Khalasuu waa isaafi gareeyeenoo shawray bannaanka u aadeen. Qaala kabiiruhum, midkood ugu weyn wuxuu yidhi, midkood ugu weynaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, dadyow sowma ogidiin, anna abaakum, aabihiina, qad akhada, inuu qabtay, calaykum, korkiina, mawthiqan, ballan, min Allah, alle xaggiisa ahaaday, ballan inuu idinku qabtay uu idin dhaari weliba, sowma ogidiin oo inaad u keentaana? Wa min qabla, horaan, maa shay sowma ogidin, faradtum, aad ku xadgudubteen, fii Yuusufa, ee fii sha'ni Yuusufa, Yuusuf sha'nigiisa. Ee falan abraxa, kama zuulay aniga, al arda, dhulkan Masar kama tagayo, xataa ya'dana lii, ilaa u idmo, abii, aabeh ilaa u idmo maka tagayo, oo yaxkum Allaahu, mase ilaa u Alle ii xukuma, lii aniga, wahwa Alle khayrulxaakimiin, intuu xukunta axadka, intuu xukunta axadka u khayr badan waaye. Falama stay'asuu minhu, markay ka quusteen, khalasuu waa isaafi gareeyeenoo gaaray u istaagay, najiyan xaalihin kuwa faqaaya. Kii ugu weynaaba wuxuu yidhi: dad yahow, wiilisha, wiilishuu la hadlaa, 10kii wiil weli lama dirin safarkii oo loo dhiibay, khamiiska loo dhiibay weli lama dirin, waa la dhan yahay. Wuxuu yidhi: sowma ogidiin aabbihiina inuu idinka qaaday ballan, ballanqaad inuu idinla galay, mawthiqan, ballan, mawthiqa waa ballan oo dhaar lagu daray oo min Allah ahaada. Horhaanna wa min qablu maa faradtum fi Yuusufa, waa min qablu waxay ku xiran tahay midaan alam taclamuu, alam taclamuu ku xiran tahay. Alam taclamuu min qablu maa faradtum fi Yuusuf, horeyna waxaad ugu xadgudubteen Yuusuf sha'nigiis, sowma ogidiin oo inaad gadateena oo aabbihii aad ka dheeraysaan wiilkii uu aad ku jeclaa. Ama haddeer falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii oo yaxkum Allahu lii, ardadan Masar kama tagayo, kama zuulaayo ilaa aabbahay uu i idmo yidhaaha iska kaalay, haddii kan Alle uu ii xukumo inaan ka tago Masar oon dalkayga aado. Wahuwa khayru lxaakimiin, Allahna axadka wax xukuma ka u khayr badan waa. Aayaddan waxay noo sheegaysaa awalan horta in ay faqeen, ay shawr u baxeen, shawrkaas inuu bannaan yahay. Weliba waxaa jiray xadiidaa jiray oo uu yidhi, oo Dabaraan uu yidhi dhahaya: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma hoogo qof istikhaareeyey, ma shallaayo qof shawray, dad la tashaday. Shawrkaasay sameeyeen, way soo faqeenay, soo shawreen. Shawrka dhexdiis wixii dhexdhacaa ayaa noola sheegaya. Kii ugu weynaaba wuxuu yidhi: sowma ogadiin aabbihiina inuu idinku qabtay ballan Alle, inuu ballan idinla galay waay inaad u keenaysaan wiilkan kulligiinba in gaml idinka siima ogiye. Sowma ogidin haddana horay Inaad uga xadgudubtaan Yuusuf asagoo diiday intaad ka wadeen, haddana aad ka gadateen ood tidhaaheen war dhurwaa cunay, aniga kama zuulay ardadan ilaa aabe uu ii edmo yidhaaho iska kaalay, haddii kale Alle uu ii xukumo. Alle axadka inta xukunta axadka u khayr badan wa. Aadam waxaan ka qaadanaynaa in qofka mu'minka ah oo xishood kale wax badan asaga uu rabo inuu ka reebo xishoodkiisa. Ninkan oo wiilasha u weynaa waxaa ka reebay aabbihiis inuu u tago khajal iyo xishood, asoo Yuusufna uu ogay meesha la marsiiyey, walaalkiisna haddana sidaan loo galay, weji uu la tago aabbihiisa inuusan qabin, taas ayaa uu diiday. Midda kale wuu dardaarmay. Dardaartiina waxaa ku jiray, waxaad og tihiin Yuusuf waxaad ku samayseen, waad og tihiin, waxaad og tihiin haddeer waxaad ku samayseen aabbihiin ballinkiisa, aan dhulkan kama taga ilaa aabe uu idmose Alla ii xukumo. Xukunkan Alle marka soo yahay wa xukunkan waa xukun qadariya, sharci ma aha. Oo qadari muxuu yahay? Waa kalimatu kun, midku Alla ku maamulo, inuu baxo iyo inuu joogaba, taxriim iyo taxliil midna ma khuseeyo. Warka kan waa xukun qadariya, axadka u khayr badan, axadka xukum Allah u khayr badan. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa labadii wiil Yuusuf iyo walaalkiis Banyamiina inay ka maqnaadeen Yacquub u wareeray. Markaasuu laabta idinka, irjicuu laabta, ilaa abiikum aabiin u laabta, faquuluu dhaha, yaa abaanaa aabow, ina bnaka wiilka saraqa wax buu xaday, wamaa shahidna anaka ma aanu ku markhaati furin ilaa bimaa ma ogi calimnaa aan ogaanay, wamaa kun anaka ma aan ahayn lilghaybi ghaybka xaafidiina ku ilaaliya. Aabbo wiilkaaga wax buu xaday. Marka u laabatan waxaad tidhaa, aabbo wiilkaaga wax buu xaday, annagana kuma markhaati furinoo in lasoo reebto anaka uma aanan sabab ahayn, waxaan ogaay waxaan ogeyn unbaan ugu markhaati furin. Oo maxay ahayd? In weelkii boqorka, suuskii boqorka, aan wiilkaaga weelkii alaabtii laga soo dhex bixay unbaan hubnaa, laakiin markuu xaday ma ogin wa. Marka maxalushaahidka muxuu yahay? Ninkii haray inuu dardaarmo, yidhi quuluu yaa abana, hadalkan ku hadla. Waxa ugu weynaa u dambeeyey wamaa kunna lilghaybi xaafidiin. Haddaad nin tirahay wiilkan soo yuuna idinka soo harin, anaka qayb ma maamuli karno, qayb Allah iskale. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhu ilaa hu. Idan Allah iskale. Suuratu Ancaam aayadda 59. Qeybka marka Allo hanuga eedin, aabbo hanuga eedin wa. Haye, waxaa la rabaa ninkan in la qanciyo. Horaa wax loo yeelay ma qancaayo. Wiilkaa wax buu xaday oo keliya kuma qancayo. Waxay dhaheen was'al weydi alqaryata qarya weydi allatii qaryadii kunnaa aan ahayn fiiha dhexdeeda joognay, walciila safarhaydin weydi allatii ciirti aqbalna aan qaabilnay fiiha dhexdeed aan kusoo qaabilnay lasoo noqonay, wa innaa anagu la saadiquuna ku run sheegayaan nahay. Was'al alqaryata qaryada weydi. Beled miya wax la weydiin kara? Ma iyuusa jawaabi kara? Maya. Tanoo kale waxay ka mid tahay min idlaaqi almaxalli maca iraadati alxaal, min idlaaqi almaxalli maca iraadati alxaal. Booska la idlaaqay waxaa loo jeedaa kan degan meesha loo jeeda oo dadka degan wa. Wa kunna walciira alatii aqbalna fiiha, safarkii weydi oo dhexdiis aan kusoo noqonnay. Iqbaalka warujuucu wa. Haddana ciirka awrta ran ayaa ciir la yidhaaha nafteed ma wax la su'aala maya. Waxay ka mid tahay min idlaaqi lmasxuubi maca iraadati saaxib. Masxuubkaa la idlaaqay awrta ah waxaa loo jeeda dadku wada. Waynaa la saadiquuna, annaka waa runan sheegaynaa. Xoogaa naftooda way iska shakisan yihiin. Qofka haddii uusan mutaradid ahayn waxaa la yidhaahaa ana saadiqun.
Hadduu qofka aad la hadlayso mutaradid yahay, annaa saadiqun, annaa nuun keli, nuuna tawkiid bisaa la siiya. Haddii uu mutaradid zaa'id yahay, laama loogu daraa, innaa la saadiq waa la dhahaa, laamu tawkiida loogu dara oo tawdiidatu lilqasama. Hadda waxay leeyihiin wa innaa la saadiquuna, wallaahi runaan sheegayna aabbo. Qaala wuxuu yidhi aabbihi, bal iska badaaye eh warkan ka soo jeestaba horta. Sawalad waxay idin qurxisay lakum idinka anfusukum nufuustiin waxay idin siinaysay amran amara idin siinaysay ee fa sabrun, fa sabrii sabarkaygu, fa amri amarkaygu, sabrun waa sabar jamiilun qurux badan. Casa Allaahu Alli wuxuu mudan yahay xaqiiqa ahaan an ya'tiyani inuu ii keeno bihim wiilishaas, wiilishaasoo saddexda ah, kan soo haray iyo Yuusuf walaalkiisaba. Innahu Alle huwa alcaliimu, Al wax kasta og waay, alxakiimu falsan. Watawallaa waa uu ka jeedsaday canhum ay waa uu ka jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi yaa asafhaa tiiraanyadeydiyey calaa Yuusufa aan u tiiraayo, haada awaanuki faxdurii waay. Wabyadad way caddaatay caynaahu labadiis indhood way caddaadeen min alxusni muruga daraaddeed. Fa huwa asaga kadiimun waa mid la murug buuxiyey waaye. Qaala bal sawalad lakum anfusukum amraa, wuxuu yidhi bal naftiin ee waxay idin ziinaysay amar. Sawalad ay zayanad lakum anfusukum amran waay, amara idin ziinaysay oo ah wiilkan in lasoo reebo, nafteena idin ziinaysay. Wiila wuxuu ka shaki qabaa ayaga inay soo reebeen, say u soo reebeen, laakiin wiila uma cadda, ileen waa nebi, ilaa wax loo sheego loo waxyoodo wax ma ogaan karo, qeyb Allah iska lehe. Ilaa naftan hore usoo sheegnayo, ina nafsa la amaaratun bisuwatan hor usoo niri. Mid waa amaaro nafta, midna waa lawaamo, falaa uqsimu binafsi lawaama, midna mudma'ina, yaa ayatuha nafsu lmudma'ina. Idaa nafta noocyo badan ay leedahay, amaarada laakiin aad u badan, naftiina idin ziinaysay amar waayahay. Asaga maxaa la gudban idan? Fa amrii sabrun jamiilun, amarkaygu waa un sabar fiican. Sabarka fiican muxuu yahay? Waay sabrun laa cataaba bacdahu, eed iyo calaacal aan lahayn waay sabarkaas oo jamiilka ah. Sabarkaygu waa sabar jamiil ah. Casa Allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica, Al wuxuu mudan yahay dhammaantood inuu ii keeno, xaqiiq ahaan uu mudan yahay, oo labadii wiil oo Yuusuf walaalkiisa iyo midkan soo haray. Inahu huwa alcaliimu alxakiim, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Alle waa Alle wax kasta og een xikmad badan. Saas keliga kuma gaabsanayna, watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusufa, wuu ka jeedsaday, inuu ku dhegdhega ma yeelina, wuu ka jeedsaday. Ilan kol koroob yidhi fa samru jamiil, sabar jamiila, dhegdheg ma leh. Wa qaala yaa asafa calaa Yuusuf, yaa asafa murugadaydii tiiraayadaydiyey calaa Yuusuf aan u tiiraayo. Hada awaanuki faxduri, jawaab nida maxduuf waa hada awaanuki faxduri. Wabyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim, indhihiis way caddaadeen murugo daraaddeed, indhihiis way caddaadeen murugo daraaddeed. Tafaasiirta waxay leedahay wuuba indhabeelayba, wuu indhabeelay. Waxaad ka ogaanaysaa fartadad basiira ayaa naga dambaysa, murugo daraaddeed la indhabeelay. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaaluu waxay dhaheen odigaan oo ama ka sabraynin Yuusufay arkeen. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi ku dhaaranaya, tafta'u ay laa tafta'u kama zuulaysid, tadkuru inaad xusto, Yuusufa Yuusuf inaad sheeg sheegto kama zuulaysid, xataa takuuna ilaa aad ahaato xaradan mid halaag u dhowaaday, ow takuuna mise ood ahaataba min alhaalikiina ku halaagsamay. Tafta'udan laa kadib way camal fasha iyadu. Tafta'u idi keligaad bal isku day, tafta'u waad ka zuulaysa, tadkuru Yuusufa, Yuusuf sheeg sheegiisaad iska daayinaysay noqon, laakiin maya, tafta'u ay laa tafta'u tadkuru Yuusufa, kama zuulaysidba Yuusuf inaad sheeg sheegto ebedkaa kama sabraysid.
Xataa takuuna xaradan, ilaa aad noqoto mid ku dhowaaday halaagsan oo aad u tabar beelay, geeri qarkeeda tagay, oo takuuna min alhaalikiin, haddii kale aad ka mid noqoto kuwa dhintay. Ilan qowlkan qowlallaahi ma ahee, Alla waa ka sheekayna qowlallaahi, xaqiiqata qowlallaahi waa, laakiin asaalatan xikaayatan an aali Yacquuba waay. Idan owdan axadu shay-een waay, ima inaad la daciifto, imaa inaad halaagsanta, mid umaad noqonaysa adigna yahow. Qaala ini meeshaan aayaddan kariimada waxay noo sheegaysaa in murugada la muujin karo, murugada la muujin karo, ayna noqonaynin qofka sabarka inuu ka baxay noqonaynin. Yaa asafa calaa Yuusufa, yaa asafa calaa Yuusufa, waa muujiyey dadkii ma joogay iyo u sheegay inuu murugoon yahay, taa inay bannaan tahay. Nabillahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wiilkiis markuu dhintay waa ku dhahay: yaa Ibraahiimu innaa la firaaqika lamaxzuunuun, faaruqada daraaddeeda la murgoonnahay. Dadkii way maqleen. Idan murugada in la muujin karo, ayna ka dhalanaynin qofka inuu sabar beelay, ayna ka dhalanaynin, ayna bannaan tahay. Waxaa kale oo laga qaadanayaa murugada qofka inay saamaynayso, bal lagaba yaaba dadka qaarkiisa inay dishaba, murugo ay disho. Waxaan ognahay nin waayeel ahaa, Amxaarta markay soo gashay sokoruu qabay, wuu isku naxay, wuu dhacay, wuuna dhintay. Murugada badana waa la dhintaa, naxdinta iyo welwelka waa la dhintaa fi bacdi alawqaat. Waayahay, ninka Daahir Aweys aabihiisu ahaa, Aweyska naftiisu ahaa, Ilaahu naxariisee. Amxaartii oo aan dulaysan jirnay ma maantana soo gashay, intuu baabuurta fiiriyu dhacay, waana ka haaday. Murugada qaar waa la dhintaa. Qaala fa inamaa qaala inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf aabihiisa, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: inamaa in kalma ahe, ashku waan sheeganayaa, bathii walbahaarkayga iwa xusni murugadayda, ilallah allan u sheeganayaa, wa aclamu waxaan ogahay, min Allah alla xaggiis waxaan ka ogahay, maa shayaan ogahay, laa taclamuun idnan ogeyn. Aniga murugadayda iyo tiiraayada allan u sheeganayaa, wiilashaydo waxaan ka ogahay xagga al waxaydaan ogeyn. Wuxuu og yahay saddexdan wiilba inuu heli doono, uu la kulmi doono yuu ogyahay, laakiin ma oga. Yaa baniya, wiilashaydiyey, idhabuu taga, fataxasasuu doona, min Yuusufa, Yuusuf doona, iyo wa akhiihi walaalkiisa doon oo Banyaamiina, walaa tayasu haka quusanina, min rawxilla alle naxariisiis haka quusanina, inahu laa yayasu min rawxi, inahu shanaga wuxuu yahay laa yayasu kama quusto, min rawxilla alle naxariistiis kama quusto, ila alqawma qawma ogiye, alkaafiruuna gaale ma ogiye. Wiilishii waxay marka ay damceen, ay maageen, u qasdeenba inay doondoonaan Yuusuf iyo walaalkiisa oo Banyaamiina inay doonaan. Ilan Yuusuf ay unbaa soo arkay, laakiin aaba weli ma arkin, soo maaha? Walaalkeena waaba kan asoo diiday laga waday. Marka wuxuu rabaa inay doondoonaan u keenaan oo rabaaba xoogaa. Marka waxaa laga yaaba inay isdhaheen dadkaas miyaa la helayaa? Markaasuu dhamaystir uu yidhi: walaa tay'asu min ruuxillaah inahu laa yay'asu min ruuxillaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista alle haka quusanin, naxariis alle kama quusto gaal ma ogiye. Aakhir damba naxariistii lagama quusanin, saddexdii wiilba way la kulmeen aabihii, weliba asoo wasiir weyna oo weliba shacbiyad badan leh oo Masar joogo ayaa loogu tegay wiilka isaga Yuusuf. Yaa baniya, wiilashaydiyey, idhabuu taga, fataxasasuu. Taxasus waxaa la yidhaahaa dalabu lkhayri bilkhufya la yidhaha taxasus, ama tajasus Dalabu shari bilkhufya la tajasus. Tajasus iyo taxasus kala jirta. Taxasus waa dalabu lkhayri bilkhufya, tajasus dalabu shari bilkhufya. Labadaba taxasuskaa fiican, tajasuska wax quman maaha. Fataxasasuu doondoona, min Yuusufa, Yuusuf doondoona, wa akhiihi, iyo walaalkiis doondoona. Walaa tayasuu, haka quusanina, min raxmatillaah, al naxariistiis haka quusanina. Inahu shaniga laa yay'asu, kama quusto, min rawxillaah, al naxariistiis kama quusto, ila alqawma, qowma ogiye, alkaafiruuna, gaale ma ogiye. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcaziizu masanaa wa ahlana dur waji'naa bibidaacati musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasaddiqiin. Falamaa dakhaluu, falamaa waktigii, dakhaluu ay u galeen, calaa Yuusuf ay u galeen, qaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha alcaziizu, casiiska kanow, masana waxaana soo taabtay, wa ahlan, ahalkaynaba, aduru, dhib ayaana taabtay. Waji'naa, waxaan la nimid, bibidaacatin, badeeco, musjaatin, liidata. Fa awfi, oofi, lana anaka, alkayla, beegna oofi, watasadaq calaynaa, dushanada ku sadaqayso. Ina Allaha alla yajzi, waa ujaaziya, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqayso alla waa ujaaziyaaye. Yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa. Taas horaan usoo sheegnay inuu amray Yuusuf walaalkiis in lasoo la doondoono, naxariis allan in ka quusanin. Way soo baxeen, boqorkay u soo galeen oo markaas wayna fahamsaneen Yuusuf naftiisa wan uu yahay. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcaziizu, waxay dhaheen: casiiz yahow, wasiir, wasiir Soomaaliya hadduu yahay mudana wasiiray dhihi lahaayeen, weli mudanta ugu daraan. Yaa ayuha alcaziizu, casiiz yahow, masanaa wa ahlanaa durur waji'naa bibidaacati musjaad, annakii ahalkaynaba dhibaatana soo taabatay, waxaan la nimid badeeco oo raqiisa, musjaatin la xaqiray, muxaqaraatin la xaqiray oo liidata oo qiimo weyn aan goynaynin. Ilaan raashinka markaas waxaa lagu soo gataa un alaab dahab jajab iyo haddii la doono shaabadaysan iyo wax saas waa. Alaab waxaan la nimid oo xaqiran. Fa awfi lana alkayla watasadaq calayna, beega noo oofi eena nagu sadaqayso. Ilaahay waa u jaaziyaa kuwa sadaqada la baxa. Tookadan la imaanayo sidii hor looma adadka, waa lasoo nuglaaday. Waxay dhaheen: wasiir, dhib ayaana soo taabtay annakii ahalkaynaba, waxaan la nimid badeeco liidata, musjaatin xaqiran. Fa awfi lana alkayla watasadaq calayna. Maclu shaahidka ay la soo calaacalayaan waa tanwa beega noo oofi oo si waafiya wax nooga gad, weliba nagu sadaqayso, waa mudanahay camal waa. Allana waa u jaaziya kuwa sadaqaysta. Maclu shaahidka hadda wuxuu yahay aayaddan inoo sheegayso inay bannaan tahay in la sheegto dhibka, in la sheegto qofka dhibka haya inuu sheegan karo. Masana wa ahlana dur, aniga ahalkaynaba dhibaana soo taabtay. Waxay la mid tahay dhakhtarka oo tiri madaxay xanuunaya, calooshay xanuunayso, waan qandhadaa. Idan waa la sheegan karaa dhibka, waa la sheegan karaa haddaadan ula jeedin faanfaan, haddaadan ula jeedin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay waa tii uu yidhi waa ra'saa, markuu ka yimid Baqiic ninkii lagu soo duugayo. Caashin waxay tidhi waa ra'saa. Markaasuu yidhi: haddii maxaa ku saaran culaysa, haddii hortii aad dhimato waa ku dhaqayaa, waa ku korfanayaa, waa kugu soo tukanaya. Alla dhimashadeedu raba ma aragtaa, hadhow sariirteedu raba inuu la fuulo islaamihiisa. Idan waa la sheegan karaa dhibka ku haysa, waa la sheegan karaa. Waa xadiid kutubadii way qortaa, Muslimkaa qora, Bukhaari ma hube. Waayahay, maxaa u dambeeyey? Nuga sadaqayso, Allahna waa u jaaziya kuwa sadaqada la baxa. Waa targiibun bisadaqa, taa inay bannaan tahay qofka haddii markaasuu u baahan yahay waay. Laakiin in shaqo laga dhigto wax bannaan ma aha. Tuugsin shaqo laga dhigto Wax bannaan ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu amray qofkii leey habeen in maalin wax cuna haysto uma banaana inuu u banbaxo tuugsi. Ina Allah yajzi lmutasadiqiin. Taad booskeeda ma joogniya, ma joogni taas booskeeda. Oo waxa waaye aayadun baa meeshana la gashay. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Markuu ogaaday inayna garanaynin, wuu isgaransiiyey. Wuxuu yidhi: hal calimtum, ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku fasheen, biyuusufa, Yuusuf aad ku fasheen, iyo wa akhiihi, walaalkiis aad ku fasheen, id waqt aad ku fasheen, antum idinkaba jaahiluun atiin kuwa jaahiliin oho moog. Qaaluu waxay dhaheen: a innaka adag la'anta adag Yuusuf miyaad tahay? Qaaluu wuxuu yidhi: ana Yuusuf, ana waa Yuusuf, ana Yuusuf, ana waa Yuusuf, wa haadaa akhi, kan waa walaalkayga, qad mana Allahu, xaqiiqa Alla ayaa noo nicmeeyey, calaynaa dushiin ayuu Alle naga galladayso naga doortay. Innahu Alle, innahu sha'niga wuxuu yahay, man yattaqi, qofkii Alla ka baqa, wayasbir sabra, fa ina Allaha Alle laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaaga fala ajrigooda Alle ma dayaco. Qaaluu qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Markuu dhahay: ma ogtihiin Yuusuf iyo walaalkiisa waxaad ku fashan idinkoo jaahiliina? Jaahiliin, lafdiga jaahiliin wuxuu noo tilmaamayaa Nabiyullaahi Yuusuf inuu ku baraarujiyey falkaas ay faleen, inuu jahli u geeyey. Haddii xaqiiqda ay og yihiin waxaas ma fali lahayn, dembi ka soo gaarayo iyo ciqaabta ka dhalanayso hadday og yihiin ma fali lahayn. Inkastay ka toobad keenoona laga dhaafay si ay kutubta ay qortay. Jaahilnimada inay sababto afcaal badan oo xun in lagu dhaco inay sababto ay noo sheegaysaa aayaddan. Qaaluu a innaka la anta Yuusufu. Waxay dhaheen: adiga ma Yuusuf baa tahay? A innaka la anta Yuusufu. La anta, laamta waa laamu ina, walaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluha fi daatiha. Laamu ina waa. Qaala ana Yuusufu wa hada akhii qad mana Allahu calayna. Ani waa Yuusuf, kan waa walaalkay, Allah noo nicmeeyey idinka dushiina, idinka dushiina Alle nooga nicmeeyey oo Alle waa naga doortay dushiina. Saas camal waa laakin waa noo nicmeeyey le bas. Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Shaniga wuxuu yahay qofkii Alla ka baqa sabrana, Ilaahay kuwa ixsaanka fal ajrigooda ma dayacayo. Fa ina Allaha laa yudiicu ajrahu oo kale wa micna ahaan waa sidaas. Qofkii Alla ka baqa sabran, Ilahay ajrigiis ma dayacayo. Alla ka baqa taqid ugu weyn uu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf waxay ahayd islaantii asoo dhalinyaro ah oo waktigii dhalinyaranimada ugu darneed oo shahwada ay qofka ay lumin kartay uu joogo, islaantaas uu iska diiday. Taqid ugu weyn intaasay ahayd. Sabarka ugu weyn wuxuu ahaa in 9 sano xabsi ku jiray, asoo marna uusan codsanin inuu ka baxo, bal soo bax markii la dhahay uu yidhi: boqorkaa ku noqo, soo weyda islaamihii. Sabarkan kaasuu ahaa. Fa ina Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco qofku wanaaga fal ajrigiisa. Muxsin muxuu ahaa? Alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraa wain lam takun taraa fa inahu yaraak. Ixsaan waxa la yidhahaa al inaad caabudo kaanamaa adoo arka oo kale, haddaadan arki asaa kuu jeeday. Idan intuu falayo dhanba waxay ahayd kaanamaa Alla asuu ujeed oo kale u dhaqmi jiray. Ilaahayna abaalkiis waa siiyey. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allaahu calaynaa wain kunaa lakhaadi'iin. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi aan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allahu, Al ayaa ku fadilay, calaynaa dushanaduu kaa fadilay, wa innaa anu wain kunnaa, wa inuu sha'niye, kunnaa waxaan ahayn, lakhaadi'iina kuu gafay ayaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: laa tathriiba, eedi calaykum dushiina ma ahaanin, alyawma maantay, yakfir Allaahu lakum, Al ayaa idin dhaafaaye, wahwa Alle arxamu raaximiin, inta naxariis Ilaah u naxariis badan waaye. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna. Waa yaabeen, waxay dhaheen: xaqiiq ahaan maanta Alla ayaa ku fadilay korkaana naga kaa fadilay. Aatharaka Allahu calayna, Alla ayaa dushaana nooga kaa fadilay oo fadli dheeraad oo Alle ku siiyey. Waayahay.
Wa in kuna lakhaadi'iin, wa in kuna, indaas waa lamiir shaan, in hushaaniye, kuna lakhaadi'iin, waxaan ahayn kuwa gafa, waan gafsanayn. Markuu ogaaday inay ka shallaayeen xumaatadii, ilain towba waxaa shuruudeed ka mid ahayd qofku inuu ka shallaayo wuxuu falay, markaasi waa gafsaneen. Qaala laa tathriiba calaykum, laa tathriiba calaykum, eed dushiina ma ahaanin oo la idinma eedaayo maanta, eedi idinma saarna. Alyawma yakfir llaahu lakum, laa tathriiba calaykum alyawma, maanta eed idinma saarna, maanta aniga eed idinma hay, ma idin qabsanaayo. Yakfir illaahu lakum, Ilaahay ha idin dhaafo. Khabar waaye maya, duco waay, labada way noqotaa. Yakfir illaahu lakum, Ilaah ha idin dhaafo way noqotaa. Yakfir illaahu lakum, Ilaah ha idin dhaafay way noqotaa. Wahuwa arxamu raaximiin, Alla axadka u naxariis badan waa inta naxariisto. Markii la iscafiyey, la isbartay, wixii maqnaa in la doono yuu goosay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf wixii meesha ka maqnaa in la doonto, yaa ka maqan? Aabihiis iyo dadkiisa kale. Idhabuu, taga, biqamiisii, qamiiskayga la taga, haada oo kana, fa alquuhu ku rida, calaa wajhi abi, aabay wejigiis ku rida, ya'ti, wuu imaanayaaye, basiira an soo arkaaya, ya'ti, waa imaanayaa, basiiran xaalayo mid wax arkaaya. Waatuunii, iila yimaada, biahlikum, reerkiina, ajmaciina, dhammaantiin. Walamaa fasalat ciiru, wuxuu yidhi horta idhabuu biqamiisi hada, qamiiskeygan qaada, see la yeelaa? Fa alquuhu calaa wajhi abi, aabay wejigiisa ku rida, ku tuura. Ya'ti basiira, ya'ti, wuu imaanaya aabbahay, basiiran xaalow yahay mid wax arkaaya. Keligiis miya? Maya. Waatuunii biahlikum ajmaciina, ahlkiinana iila yimaada, ii keen, ajmaciina xaalihin kuwa dhan xaalawa. Waa la baxay ayadoo jidka la maraayaba, saxan saxantii caraftii Nabi Yuusuf ayaa dabeelay qaaday, waxay u geysay Nabi Yacquub ay u geysay. Walama waktigii fasalat alciiru, awrtii ay soocontay baxday, qaala abuuhum, aabahood wuxuu yidhi, innii aniga la ajidu, waxaan helaya, riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisan helaya, lowlaa an tufaniduuni, inaad iga lowlow xugminaysaan haddin jiri lahayn, lowlaa an tufaniduuni, inaad igu lowlow xugminaysaan haddin jiri lahayn. Qaaluu, waxay dhaheen, tallaayan ku dhaaranay, innaka adiga lafii dalaalin badanma dhexdaad kusu gef dhexdiisa kusugantahay, lafii dalaalin, gef dhexdiisaad ku sugantahay, qadiimin oo hore. Falamaa walamaa fasalat alciiru, awrtii markay baxday, ka baxday beledkii, qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Wuxuu yidhi aabbahooda, ani waxaan helayaa, aan carafsanayaa Yuusuf caraftiisaan helayaa, lowlaa an tufaniduuni, inaad igu lowlow xugminaysa haddii jiri lahayn, he la sadaqtumuuni, waad rumayn lahaydaan. Lowlow haddii kale antatab ayaa la yidhi. Qofku markuu waayeelo, hadallada aan macquulka inuu ku hadlo aan la fahmayn, kaasaa la yidhi cantatab. Markaasuu yidhi, waad igu cantatab xugminaysaan ma ogiye, waad iga rumaysan lahaydeen, laakiin waxaad leedihi odagan waa cantatabay, warkiisa kasoo qaad male ad leedihin. Wuxuu ka baqay waaybe. Qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Waxay dheheen, Allan ku dhaaranay, waxaad ku sugan tahay gefkaaga hore aad ku sugan tahay, qadiimka ahaa. Ninka ma baadiwan, ma dhumayna, laakiin waxay leeyihin waad geftay. Ilaa ayaga agtooda qofka caadi buu ka joogaa, inkastoo nabi ahaan hadday u rumaysan yihiin. Caraftii soo gaartay ayaa timid. Falamaa an jaa albashiir, falamaa an jaa, markuu yimid, andaan waa sili tawkiid andaan. Falamaa jaa albashiir wabism andaan icraab ma leh, laakin zaa'id ma lihi karo, liannahu qur'aanka zaa'id maaha. Laa yaatihi albacdilu min bayni yaday walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Kulligiisa waa malab malab lagu daray. Wa bacd tafaasiil zaa'id way dhahan, laakiin zaa'idkaas maya, waa in la dhahaa waa sili tawkiid. Sili maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa hadalka ka dambeeya lagu gaaraa. Tawkiid maxaa lagu jeedaa?
Waxaa lagu jeeda hadalka ciida ka dambeeya inuu yahay hadal la huba inuu yahay ay sheegaysa bis. Ma ogiye in zaa'id way la dhaho sax ma aha. Falamaa an jaa albashiiru, kii bishaaraynayay markuu yimid, alqaa waa riday hu qamiiskii calaa wajhihi, aabbahood wejigiisuu ku tuuray. Fartada waa ahaaday basiira mid wax arkaaya, bimacnaa saara wa fartada irtada saara wa wuxuu ahaaday mid wax arkaaya. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, alam aqul soo ma dhihin, lakum idinka soo idin ma dhihin, innii aniga aclamu waxaan ogay min Alle, alle xaggiis, maa shay aan ogay sooma idin, maa shay aan ogay soo idinma dhihin, laa taclamuun idin ogeyn. Markii uu ku dhacay qamiiskii, isla markii indhihiis waa furmeen. Markaasuu yidhi: soo idinma dhihin alle xaggiis waxaad moogtihiin aan ka ogahay? Falamaa an jaa albashiiru alqaahu calaa wajhihi. Meeshaan mid oo munxarifa wuxuu leeyahay: anaa kuntu maca Yacquuba fi kashfi caynihi, anaa kuntu maca Yacquuba fi kashfi caynihi wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflatii, buu leeyahay. Nabillahi Yacquub markuu indhabeele ani waa la joogay, ishiis ma furmin ilaa aan ku tufay. Markaan ku tufay ishiis u furantay. Ilahi wuxuu leeyahay: falama an jaa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartada basiira. Wax iskeeni kara maya? Wax iskeeni kara ma? Asaga wuxuu leeyahay anaa ku tufay, Alle wuxuu leeyahay qamiiskaasaa lagu riday. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa barakada Nabilahi Yuusuf uu lahaa. Kow, asoon dhoweyn awrtii Masar joogto, ayagan Shaam salkeeda jooga, ayaa caraftii Masar markii awrtay ka baxdayba dabaashintay qaaday caraftii ay Nabi Yacquub u geysay. Thaaniyan, qamiiskii asoon daawo iyo waxba aan la marinin wejigaa loogu dhuftay, markaasuu indhihii ay fag dhaheen. Barakada nabagaasuu lahaa tanaa ka mid ah. Waayahay, markii indhihii ay u furmeen, wixiina ay u kulmeen, bishaaradiina loo sheegay, wiilishii saddexd inay kulansiyihiin loo sheegay, inuu baxayana loo sheegay, wuxuu yidhi: soo idinma sheegin alle xaggiis inaan ka ogahay wixiidan ogeyn? Maa laa taclamuun. Qaaluu yaa abaana istakfir lanaa dunuubanaa inaa kunaa khaadi'iin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabow, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf dalab, dunuubanaa, dunuubtayna, inaa anagu kunaa waxaan ahayn khaadi'iina ku gefan ahayna. Qaala wuxuu yidhi: sawfa mar dambe ayaan astakfiru lakum, sawfa mar dambe ayaan istakfiru lakum, idin dembi dhaaf dalbi doonaa, astakfiru dembi dhaaf dalbaya, lakum idinka mar dambe, rabbi rabbiga ayaan dembi dhaaf ka dalbaya. Inahu alle huwa algafuuru, alle dunuubta dhaaf waay, alraxiimu naxariisa. Waxay dhaheen: aabow, noo dembi dhaaf dalab, waan gefsaneyna. Wuxuu yidhi asagana: waan idin dembi dhaaf dalbi doonaa, waan idin dembi dhaaf dalbi doonaa. Isla markaas maxaa ka reebay inuu dembi dhaaf u dalbo? Aabo dembi dhaaf noo dalba lahay, markaas inuu dalabo maxaa ka reebay? Inuu dalbo maxaa ka reebay? Waxaa ka reebay xadiis saxiixa ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiis uu yidhi Tirmidi, waxaa la weydiiyey: ayu ducaa asmacu, rasuul Allow, ducada madaa loo aqbal badan yahay? Markaasuu yidhi: fii jawfi leyl alakhiir, habeenka bartamihiisa weli qaybtiisa dambe, waa thuludka dambe ayaa u fiican. Waa 8 saac habeenim wixii ka dambeeya, 9 saac, 10 saac, 11 saac salaadaba dhalatay. Iyo wadbura salawaati almaktuuba, salaadaha la waajibiyey gadaashooda. Idan diimaha kulli waa isku mide. Wuxuu ogaa ijaabada inay ku jirto habeenka nuskiisa dambe. Idan maantay maalinaa la jooga, ila safar maalin magaalada soo galaay, maalinaa la joogaa. Wuxuu rabaa caawa nuska dambe inuu Alla baryo. Idan hadda saddexdaas, labadaas waqti u fadli badanaa niri doco ayuu ducaa afdal. Markii la yidhi, wuxuu yidhi: fi jawfi leyli alakhiir kow, wadubura salawaati almaktuuba. Xadiidkan Tirmidiyaa weriyey, Nasaa-ina waa weriyey. Hadda meeshan waa horta dubur salawaat tee lagu jeedaa? Waay salaad intaan laga bixin waaye. Markii laga baxo dubur ma aakhiru salaa, salaad aakhirkeeda waa, ama dubur salaad intaan laga bixin waaye. Liannahu Qur'aanka bal ka feeri, dubur intuu ku tilmaamayaa.
Waa tii Nabiilah Yuusuf iyo islaantii markii isqabteen lagu heshiisiiyey, lagu gartamay khamiiska hadduu duburka ka go'an yahay, ciida beenay sheegta, isagaa run sheegay. Wain kaana qamiisuu qudda min duburin fakadabat wahwa min asaadiqiin. Qudda min duburin, khamiiska duburkiisa asaga miyuu ku yaalla masgadaashiisa? Asuu ku yaalla. Haye, markii laga sheekeynayay gaalada ciidankeed, ciidanka muslimiinta markay isku dhacayaan laga cararin, maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu. Ayad waa dheer tahay. Ujeedkayna walaa tuwalluhum aladbaara way duburka ujeedin, duburkaas leeha ujeedinin, ayagu mau ku yaallaa dadka masgadaasheedu ayagu ku yaallaa. Ida markii lee dubara salawaatil maktuuba intaan laga bixin waa tan haddaba aan akhrino. Markii inaka xamiidun majiidun la dhaho, ducooyin fara badana jidaysan, ducooyinkaasa ka mid a. Haddii marka aad muraad adag leedahay, ku darso salaad intaadan ka bixin, ku darso duco. Waa midda haddeer aan ku imtixaananahay, salaad marka laga baxo in gacanaha kor loo taago oo imaamka uu qayliyo oo aamin aamiin la dhaho, waan ku imtixaananahay. Meesha noola sheegayna waxay ahayd salaad intaan laga bixin. Waayahay, hadda waxaa noo keenay xadiidkana noo keenay baabu salaad. Maxaad maanta ma joog baabu salaad. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi waqaala dukhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Falamaa waktigii dakhaluu ay u galeen Yuusuf calaa Yuusufa, Yuusuf ay u galeen, aawaa waa dumay ilay asaga xaggiis abawayhi labadiis waalid, wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra, Misr gala, in shaa Allah, alla hadduu doono, aaminiina xaalatiin kuwa Aamina. Warafaca waa kor yeelay abawaahi labadiis waalid cala carshi, sariirta iyuu u kor yeelay. Wakharuu way dhaceen dadkuyo dhanba lahu asagay u dhaceen sujadan ay saajidiin ayagoo sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf yaa abati aabow, haadaa kan falkan ta'wiilu ru'yaaya, riidayda fasirkeedu waaye, min qabla horaan an ku riyoodi. Qad jacalaha alla waa uu ka yeelay Rabbii Rabbigay xaqan mid dhab ayuu ka yeelay oo furuntuu ka dhigay. Waqad axsana al waa samafalay bi aniga id waqtiguu alla ii samafalay akhrajanii uu iga soo saaray min asijni, xabsiga uu iga soo saaray, wa jaa bikum idinka uu idinka keenay min albadwi, baadiya uu idinka keenay, min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaan mashu, min bacdi an nazaqa markuu fashadiyey kadib, ashaydaanu shaydaan markuu fashadiyey kadib, bayni wa bayna ikhwati, aniga iyo walaalahay dhexdanada markuu fashadiyey kadib uu idinka keenay baadiyo. Ina Rabbii Rabbigay latiifun alle dhimriye waaye limaa qof u dhimriya yashaa uu doono. Inahu huwa alcaliimu alxakiim. Inahu alle huwa alcaliimu alle aqoon badan wa alxakiimu falsan, alxakiimu falsan. Warafaca abaweyhi alcarsh, abaweenkiisa aabihiisi hooyadiis ayuu sariirta u kor yeelay. Bacd alaqwaal waxay leeyihiin hooyadiis waa dhimatayoo midaan uu sariirta u kor yeelaayo aabihiisa gabar islaan kale uu guursaday waay. Laakiin maya, liannu alla miyuu moog yahay? Waa maya. Abaweyn qofka laba aabo muu qaba horta? Maya, hal aabuu qaba. Maxay labadan la sheegayo? Waa taqliib, waa taqliib. Abaweyn waa aabbahay hooyada la isku dar ay abaweyn la isku dhahay, abkaa la qallibay, waa shamseen iyo qamareen oo kale waa. Wa qaala udkhuluu Misra, wuxuu yidhi udkhuluu Misra, Misra gala. Misra waa maalan insarif. Misra, Misr soo gala, beledkan Misr soo gala, in sha Allahu aaminiina xaalatihiin ku Aamina oo nabadgelyo idinkoo qaba soo gala. Waa la soo galay beledkii, gurigiisaa la soo galay. Haddana warafaca abawayhi alcarshi wa kharuu lahu sujada, labadii waalid way u galeen. Wa kharuu way dhaceen, waa jamaaca hadda. Wa khara lama dhihin, kharuu aa la yidhi. Waa labadii waalid iyo walaalihii oo dhan wa sujadan ay saajidiina. Wa qaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl, wuxuu yidhi aabbow tani waa riidayda fasirkeeda waaye, min qabl horaa u riyooday. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, xaqiiqa dhab ahaan alle wuxuu ka dhigay mid xaqa furuntay. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni, xaqiiqa alle wuu ixsaan falay markuu iga soo saaray xabsigu iga soo saaray. Wa jaa bikum Min albadwi, idinkan uu idinka keenay baadiyo. Hadda wuxuu sheegay un besa xabsi buu sheegay. Meesha ugu darnayd waxay ahayd ceelka. Ma una sheegin. Muxuu sheegi waayey? Walaalihiisuu diiday inuu ka naxsado ceelka, ileen fal aad u weyn ay galeen way, gaf weyn ay galeen. Waa gafka haddii loo sheego way isku naxayaan, way welwelayaan, laakiin waad xumaysan isleeyihiin, laakiin qalbigooda u ilaalinayay. Wajaa bikum min albadwi, markuu idinka keenay baadiyo. Goormaa? Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, markuu shaydaan kala fasaadiyey kadib aniga iyo walaalay dhexdan uu kala fasaadiyey. Ina Rabbii latiifun limaa yashaa, Allahay waa al u dhimriya qofkooda. Lima macna liman way maadan liman yashaa. Inahu huwa alcaliimu alxakiim, Alle waa Alle cilmi badan, xikmad badanna waa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.